بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله أكبر. Sabarka Ilahay wuxuu leeyay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Ilahay adduunya daaru ikhtibaar waaye, adduunya daaru ikhtibaari wa imtixaan waaye. Nabiga alai salatu wasalaam waata uu leeyahay, maxaa lalahay, qof walba qofkuu ka diin fiican yahay, qof walba qofkuu Ilaahay uga cabsi badan yahay, imtixaankiisa waa ka daran yahay qofka kaleeto. Nabiga salaam niman baa yaa Rasuulallahi, waxaa la yidhi, maxaa lalahay, qandho adag baa ku haysa, qandho laba nin ku dhowaad qaban lahayd. Markaasuu nacam, maxaa lalahaa, alambiyaa daa'iman haakada uma alamthalu falamthal. Ninba ninkuu ka diin fiican yahay waa ka imtixaan badan yahay. Waay Ilahay wuxuu rabaa inuu dahiro isagoo nadiifa oo aan dunuub lahayn inuu, maxaa lalahaayay, uu geeriyoodo oo jannada uu ku aado. Ilahay jannada waa gelin karaa bigayri, maxaa lalahaa, iyadoon qof camal samaynin, sooma? Lianna jannada waxaa lagu mataa fadlullahi caza wajalla waraxmatuhu. Laakiin Ilahay wuxuu rabaa addoomankiisa inuu kala saaro, liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Marka Ilahay marka waxa uu leeyahay, waxaa idinku imtixaanaynaa, maxaa lalahay, khowf, cabsi xoogaa, bishayin, wax yar oo maxaa la cabsi ah, oo maxaa lalahay, oo khoof ah, oo baahi ah, oo maxaa lalahay, nafta iyo xoolaha aad weydaan oo ah. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay wabashir, iyo xoolaha maca thamaraadka. Ilahay wuxuu leeyahay wabashir saabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay u bishaaray, Nabi Maxamedow, kuwa sabra. Kuwa maxay odhanayaan? Aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa hadday musiibo ku dhacdo, qaaluu yidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay leeyihin annaga Ilaahay baana le, asagaana abuuray, asagaana weyneeyey, asagaana koriyey, asagaana sharfay, asagaana quudiyey, haddana asagaa u noqonaynaa, annaga addoomaan nahay. Markaas Ilahay wuli ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma ulaika. Mar kuwaas waxa weyaan dembi dhaafyo iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa lalahaayay, xaggiisa ayay leeyihiin. Walidaalika ahlu cilmigu marka waxay yidhaahdeen, walidaalika Ilahay aayad kale wuxuu leeyahy inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa, maxaa lalahaa, saabiriinta waxaa la abaalmariya bigayri xisaab. Macnaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooye cid kale ogmale, xisaab la-aan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkooda loo dhammaystiraa. Ilahay wuli waliman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Ninkii sabra, sabraased leh Soomaalida tiraahdo, wagafara, dadka iska dhaafo, iska cafiya, macna taas waxa weeyaan umuurta wanaagga iyo qiimaha badan leh casmi weeyaan. Marka qofka muuminka daa'iman waa badan adduunya daar ikhtibaar, imtixaan. Macnaa qofka haddii uu sabro asagaa wax istaray, hadduu diidana asaga unbaa isbaleeyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala addoomankiisa qani buu ka yahay. Ilaahay uma baahna, danka maleh, wax hadday wax usoo kordhin maayaan. Nabi salaam waata uu leeyahay hadday insigu ay jinnigu iyo, maxaa lalahaa, insi kulmaan, dadka kuwii ugu horeeyey iyo kuwii ugu dambeeyey kulligood ay noqdaan ninka ugu qalbi fiican ay qalbigooda uu noqdo, maa zaada fii mulki illahi caza wajalla shaya, Ilahay mulkiisu waxba u kordhi mayso. Nabi salaam wuxuu leeyahay hadday dadkoo dhan insiga, macnaa khalaa'iqdoo dhan, insigooda iyo jinnigooda, kii ugu horeeyey adduunya la abuuray, kii ugu dambeeyey, dhammaantood calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, ninka ugu faajirsan oo ugu maxaa la kheerlaabaa ay qalbigiisa oo kale ay noqdaan, maa naqasa dalika min mulki illahi caza wajalla shaya. Subxaan Allah, Ilahay mulkiisu waxba ka nuqsaami maayaan. Yaa ayuha nnaas antum alfuqaraa ila Allah. Marka qofka marka wax faa'iidaya waa annaga, qofka wax khasaaraya haddii uu sabri waayo oo uu calaacalana waxa weeyaan waa ibni aadanka.
Walidaalika qofka muminka marka daa'iman wa abadan ee sabarku Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat. Subxaan Allah, istaciinuu, kaalmaysta dadka iimaanka laga helo, bisabri wasalaat, sababtoo Ilahay saabiriintuu la jiraa. Subxaan Allah. Marka ahlucilm waxay yidhahdeen sabarku saddex u qaybiyeen, saddex qaybood ayuu sabarka u qaybsamaa. Sabarka ugu horeeya waxay yidhahdeen asabru calaa daacati illaahi caza wajalla, qofka inuu maxaa lalahay daacada Ilaahay uu ku sabro. Daacada Ilaahay haddii qofku uusan sabar haysanin way adkaanaysaa. Kasoo qaad salaadii, salaaddii aan la gaarin, weysadii xataa markaad weyse qaadanayso waxaa laga yaabaa inaad maxaa lalahay weysadii maxaa lalahay wixii ay ku ansaxaysay ama maxaa lalahay qofkii mas-uuli buu u baahan yahay, masquul inuu galo u baahan yahay, nijaas inuu iska dhaqo u baahan yahay, haddii uu qubays ku waajibay inuu qubaysto u baahan yahay. Haddii uusan sabar haynin ma qubaysan karo. Qaboobaa jire maanaa qubaysan kara, kuleel jire maanaa qubaysan kara, biyahan waa qabowyihi maanaa ku weyse qaadan kara, biyahan waa kullihi maanaa ku weyse qaadan kara. Sabar bay u baahan tahay. Salaadii in loo istaago oo sariirta laga kaco oo loo istaago sabar bay u baahan tahay. Haddii qofku uusan sabrin, yaqay saacaddan ma la dukan karo, saacaddan maxaa hurdaan ku jiraa, saacaddan maxaa la mashquula ahay, saacaddan maxaa la shaqaan ku jiraa, saacaddan saasay noqotay. Waxaa weeyaan waa marka daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Soonka oo kaleeto sabar buu u baahan yahay. Haddii aadan sabar aadan lahayn, sadaqada nafteeda sabar bay u baahan tahay. Macnaa camal walba oo daaca ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay lagu raaligelinayo waa inuu sabar la socdo. Haddii uusan qofku sabar lahayn, dee ma sugnaan karo. Waxaa laga yaabaa 5ta daqiiqa ee salaad dukanayo haddii uusan sabrin, aniga maxaa lalahay waxaa laga yaabaa inuu ka cararo salaadii. Soma sabar, daacada Ilahay lagu sabro waxay dhahaan koo waayo. Waxay dhahaan sabarka labaad ee qofka mu'minka daa'iman oo abadan indhihiisa hortiisa u dhigan loo baahan yahay asabru can macsiyati illaahi caza wajalla, in laga sabro Ilaahay macaasidiisa. Macsi maxaa leedahay? Wax walboo Ilaahay diiday, rasuulkiisa uu diiday, diintu ay diiday, adugu ama jecla ama ha jeclaanin, adugu ha kula fiicnaato ama ha kula xumaato. Micyaarka waxa weeyaan, war waxa kansoo wax Ilaahay diiday ma ah. Naftaaduma ay jecel daa'iman. Naftu sideeda waxa weeyaan wixii laga reebo maxaa lalahaye way jeceshahay. Almamnuuc marguub ba Carabta yidhahdaa. Macnaa wixii la diido dadku way jecel yihiin. Waxa laga yaabaa wax kan haddii banaanka loo dhigo inaanay maxaa lalahay usoo dhowaan lahayn, laakiin maadaama loo diiday nafta waxay maxaa laguu diiday waxa kan? Marka waxaa le qofku marka horta waxaa laga yaabaa hortaada xoolaa yaalla oo adiga aadan lahayn oo xaq u lahayn, maqlaysaa? Nafta waxay ku leedahay war maxaa lahay qaado, ama waxay ku leedahay war dadkoo dhan waa dowlad, maamulka xowlaha waa la dhacay, adiga guri ka dhiso. Ama waxay ku leedahay mas-uul baad xafiis ka tahay, dadkoo dhan qalinkay wax ku xadaan xadinkaa ku xad. Ama waxay ku leedahay dadka kuwa shaqada usoo doonanaya ama dadka muslimiinta aad u shaqaynayso, dee dadkoo dhan maxaa le qaraabadii ehelkooda meesha kan aad kuwaada keenso. Dowlad keliya maaha, haddaad muasase mas-uul ka tahay, haddii meel khayriya mas-uul ka tahay, haddii masaajid mas-uul ka tahay, haddii meel walba mas-uul ka tahay, naftu daa'iman wa abadan waxay rabtaa inay maxaa la wixii xun oo dhan ay qaadato. Xool aadan lahayn, maxaa lahay, guri aadan lahayn, adduun aadan lahayn. Laakiin qofka mu'minkaa oo Ilaahay iimaan uu siiyey, okay, haddii aan qaato maxaa ka dambayn doona? Masaan la iskaga tegi doonaa mise xisaab baa ka dambaysa? Haddaan qaato, haddii aan adduunyo ku badbaado, aakhira ma ku badbaadaya? Therefore wuxuu baraya naftiisa inuu sabro, inuu macsida Ilaahay uu ka sabro. Subxaan Allah, nin baan akhrinayay sheekadiisa oo maxaa lalahay meelaha xafiisyada dhulka laga bixiyo ayuu qayb kaba mas-uul ka ahaa. Markaasaa wuxuu yiri waxaa lai keenaa maalin walba malaayiin lacaga oo leeyahay shaq maxaa la ilan waxaa weeyaan maxaa lalahaa plan permission amase qofku inuu gurigan dhisto, maxaa lalahaa naqshadii inuu saxiixo saa ka mas-uula. Markaasu wuxuu yiri waa dadkii waa isku dhibtooneen buu yiri, waa diidaa. Mar dambe markii aan hayn waayey oo daqdigii i fuulay, shaqadii baan ka tegay buu yiri. Maxaa lalahay waxaan waa iskaga tegay shaqadii si aanan maxaa lalahay. Wuxuu yiri guryaha uji dadkii wuxuu ku iga dambeeyey ama ku yiri kulli villooyin adduun bay leeyihiin. Macnaa qofku macnaa waxaa laga yaabaa nolosha adduunyada qurxoon waxay kan oo yarkaa inuu qofku maxaa la jahanamo iyo naari walciyaadu billahi ugu dhaco. Marka in macaasida laga sabro waa wax aad u qiimo badan. Yaa heli kara? Qof Ilaahi subxaana watacaala iimaan siiye. Wal salam waata uu leeyahay sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba Ilahay harkiisa gelinaya maalin har aan jirin Ilahay harkiisa mooye.
Warajulun maxaa la dacatu imra'atun daata mansabin wa Jamaal, faqaala inii akhaafu Allah. Naag baa qurux badan bagto halow kaani, markaas inii akhaafu Allah. Waay sababta waxa weeyaan adduunya hada lada waay, laakiin lada waxa weeyaan oo caabira waay, gudbays, daqiiqa ayay ku dhammaanaysaa. Maxaa ka dambeynaa? Xasara maxaa la aan dhammaanaynin. Marka wuxuu marka macnaha waxa weeyaan qofku wuxuu ka sabray Ilahay maxaa la macsida Ilahay subxana wa tacaala, Ilahayna subxaana wa tacaala wanaag buu ugu bedelaya. Tan saddexaad waxayna ahlu cilmigu waa asabru cala alimtixaani waalikhtibaari. Qofka maxaa la mu'minka waa la jirabaa, qofba qofuu ka diin fiican yahay, qofba qofuu ka iimaan badan yahay, qofba qofuu ka taqwi badan yahay, imtixaan baa u imaanaya. Marka masaa'ibtaasi iyo maxaa imaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Subxaana Allah, macnaa fitna imaanaysa. Marka qofku inuu fitnadaasi uu ku sabro oo Ilaahay subxana wa thabaat weydiiyo. Rasul wuxuu jiray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Marka saddexdaas sabri waxayna ibni aadamku saddexdaasi waa u baahan yahay. Sabru daacada Ilahay lagu sabro muhiim jiddan waay, haddii kale waxa weye daaca ma samayn karto. Asabru can macsiyati illahi caza wajalla, Ilahay oo la caasiyo oo laga sabro oo tiradi maya. Soo gartid? Tan saddexaad waxa weeyaan cala alimtixaani walibtilaa, imtixaanaadka ikhtibaaraadka ku imaanaya qofka inuu ka sabro, waxa weeyaan ku sabro waa lagaga maarmaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiga jaliil Suhayb ibn Sinaan Ruumi raxmatullahi radia Allahu canhu wa ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Wuxuu waxaa yaab leh qofka mu'minka amarkiisa, amarkiisa oo dhan waa khayr, kaasna uma sugnaani ilaa lilmu'min mooye, qofka mu'minka mooye cid kaleto waxaas leh. Nabi salaam waxa uu ku yidhi: in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Haddii Ilaahay barwaaqo uu siiyo, nicmo uu siiyo, owlaad uu siiyo, mansab uu siiyo, lacag uu siiyo, caafimaad uu siiyo, darajo uu siiyo. Dadku mogta nicmadu keliya maaha in lacag keliya maaha, nicmadu keliya maaha inaad caawinimo u seexto, waa nicma min Allah caza wajalla. Owlaad Ilaahay ku siiyo, islaam baariya Ilaahay ku siiyo, owlaad baariya uu ku siiyo, maxaa lalahaa, aqoon uu ku siiyo, cilmi uu ku siiyo, sharaf uu ku siiyo, jaah uu ku siiyo, hadihi kulluha nicam, nicam Allahi caza wajalla, laa maxaa lalahaa xisaab male. Shakara fakaana khayr, Ilahay buu mahadle, Ilah adaa mahadle. Lisaan alxaali wamaqaal, afkiisana wuxuu leeyahy: Ilah adaa mahadle, adaa shukri le, adaa maxaa lahaay, rabbana laka alxamd awalan wa aakhira wa siran wa baatina. Haddana gacantiina Ilahay buu ugu mahad celinaya markuu Ilaahay wax siiyey. Hadduu dhaqaalo uu siiyey, masaakiintuu siinaya. Haddii jaah iyo magac Ilaahay uu siiyey, magaciisa ummadda ugu gargaaraya. Haddii maxaa lalahay macnaha nicmada Ilaahay uu siiyey, soo garan, waxa weeyaan ummadda ugu gargaarayaa oo Ilaahay buu subxaana Allah ku raali gelinaya. Nabi salaam wuxuu yidhi: wain asaabathu daraa sabara fakaana khayran lah. Haddii musiibo ay ku dhacdo, dhibaato ay ku dhacdo, liimtixaamo, waa sabray, yaxtasib lillahi caza wajal, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Subxaan Allah. Abi Malik Alashcari radi Allahu canhu ardaa, nabi alai salatu wasalaam waxa uu leeyahy: adduhuuru shardu liimaan. Iimaanka waxa weeyaan duhuurtu waxa weeyaan iimaanka nuskiisa weeye. Walxamdu lillahi tamlau lmiisaani aw tamla'aani maa bayna subxaan, alxamdu lillahi tamlau lmiisaan wa subxaana Allahi walxamdu lillahi tamla'aani maa bayna asamaai. Nabi salaam wuxuu leeyahy alxamdu lilah iyo subxaana Allahina waxay buuxiyaan samaawaadka cirka inta u dhexaysa. Nabi salaam wuxuu maa bayna samaawaati walardi. Nabi salaam wuxuu yidhi: asalaatu nuur, salaadu waxa wey waa iftiin, wasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa burhaan, xujo qofku maxaa la haysta wey, Ilahay aniga masaakintan wax siiyey. Nabi salaam wuxuu leeyahy: wasabru diyaaun. Subxaan Allah, sabr waa diyaa, iftiin waay lee. Sabarka waxa weeyaan naftu qofku wuxuu ka celiyey jazac, naftu waxa weye wuxuu ku xambaaray wanaag inay samayso, naftu wuxuu ka reebay maxaa lahay macaasida inay u gudubto. Nabi salaam marka wuxuu leeyahy wasabru diyaa, diyaa macnaa iftiin ballaaran waay. Xataa nuurka salaad iyada maxaa la ka iftiin badan waayo, ilaan maxaa lahay sabarku salaad sabar bay u baahan tahay, weyse sabar bay u baahan tahay, inaa istaag sabar bay u baahan tahay, inaa masaajidka sabar bay u baahan tahay. Marka nabi salaam wuxuu leeyahy sabarku waxa weeyaan waa iftiin. Subxaan Allah. Marka qofka muuminkaa marka sabarkaasi waxa weeyaan waxay dadku isku dhaafeen saas waaye, waxay dadku kala dheereeyeen saas waaye. Qofna waxa markay dhibaato ku dhacdo Ilaahay buu u cararayaa, Rabbi buu aaminayaa, gacmaha u hoorsanayaa, Rabbi buu ku kalsoon yahay. Qofna markay dhibaato ku dhacdo waa jazacayaa, waa argagaxayaa, waa qaylinayaa. Marka yuu wax ka qaadayaa? Ciduu wax ka qaadayo ma jiro. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wasbiruu maa sabarka ilaa billah. Sabr, sabarkaaga Ilahay subxana wataala bisabab illahi, Ilahay subxana watacaala aad ku maxaa lahay mooye, cid kaloo iskale male.
Subxaan Allah. Marka qofku markuu daa'iman abadan sabarkaasi marka waxa wuxuu ku hogaaminayaa wax aad iyo aad u qiimo badan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabri buu soo agmaray suban calayhi salaatu wasalaam, islaam baa ooynaysa. Markaasuu yidhi: Yaa maxaa amata Allah, ittaqi llaha wasbirii. Waxay ku yidhi: War Ilaahay ka cabso oo sabir. Markaasuu tiri: Ilayka cani. Nabi salaam ma taqaano miskiinta. Markaasuu iga tag, wax aniga ugu dhacay kuguma aan dhicin bay tiri. Haddaa waxa igu dhacay kugu dhici lahaa, maxaa la lahay? Nabi salaam waa isaga tegey. Mar dambaa loo sheegayo, waxaa la yidhi: War qofka kula hadlay miyaa taqaanay? Markaasuu tiri male. Waxaa la yidhi: Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waaye. Iyadoo ordaysa, iyadoo ordaysa timid guriga baabka. Maxaa la askar ma joogto, ciidan ma joogo, koofi cas ma joogto, maxaa bodyguard ma joogo. Guriga soo gashay: Ya Rasuulullahi, sorry, raalli haw. Salaam wuxuu yidhi: Raalli haw, ma ku garanaynin. Nabi salaam wuxuu ku yidhi: Inama asabru cinda sadmati aluulaa, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Wuxuu yidhi sabarka qofka ajirka laga siinaayo oo abaalmarinta laga hadlaayo oo maxaa la aakhir anfacayo waa qofka markay musiibo ku dhacdo Ilaahay u noqda oo Ilaahay isu dhiiba oo Ilaahay gacmaha uu horsada. Sababta waxaa weeyaan qofku adduunya aakhira Ilaahay baa iskale, Rabbi baa subxaana wa tacaala waxaan milkiyey. Marka aad maxaa la Ilaahay u noqoto oo tira laa ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, maxaa lalahay, dee ajir baad qaadatay. Ilaahayow, maxaa lalahay, allahuma ajirnii fii musiibati, Ilahu musiibada iga ajirsii. Macnaa qofkii waxa weeyaan Ilaahay buu cadameeyey oo weyneeyey oo sharfay. Laakiin marka uu tabar waayo oo uu maxaa lalahayay uu intuu qayliyo qayliyo qayliyo, de maxaa la iska sabar maxaa la aan tabar haynin qofku markaa waxba anfici maayo. Subxaan Allah. Marka qofka muuminka daa'iman abadan marka sabarkaasi waxa weeyaan qof u baahan annagoo dhan maxaa lalahay inaan Ilaahay subxana wataala aan ku xirnaano, inaan Ilahay subxana wataala aan gacmaha u hoorsanno. Nabiga alai salaatu wasalaam sabarku wax jannaa lagu galaa. Xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, Abu Hureyra waxa uu nabiga alai salam ka warinaya uu leeyahay: yaquulu Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala, Ilahay sariya xadiid qudsi waxa uu leeyahay: maa licabdi lmu'min cindii jazaaun idaa qabadtu safiyahu min ahli dunya uma ixtasabahu ila aljanna. Salaam wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: Addoonkayga uma sugnaani haddii addoonkayga aan qowdoodo, macna nafta laga qaado, macna qof uu jeclaa, aabihii buu jeclaa, hooyadii ha noqoto, xaaskiis ha noqoto, caruurtiisa ha noqoto. Marka Ilaahay buu isu dhiibay, wuxuu yidhi: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan sabray, Ilaahay adaa shalay siiyey, adaana maanta qaatay, falaka alxamd, allahuma maxaa Allah ajirnii fi musiibatii. Subxaan Allah. Qaala axtasibu cinda Allahi caza wajalla. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay jannaan siinaya. Macnaa qof jannada waxa weye min albaab abwaab janna waxaa ka mid ah qofka maxaa la sabra albaab uu ka gala. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab, sida Ilahay subxana wataala soo sheegnay. Macnaha jannadii wuxuu ku galay sabarkaas qiimaha badan leh ee wanaaga badan leh qofkan uu la yimid. Marka maxaa ka qiimo badan, marka maxaa ka sharaf badan marka qofku inuu maxaa lalahay uu samro oo maxaa lalahaye ilaan adduunya aakhir Ilahay baa iskale. Ilahay wuxuu facaalu limaa yuriid, waxa uu doonuu yeelaay. Wala salaam. Xadiid kaleeto saxiixa, Anas bin Malik radi allahu canhu, Bukhaari uu soo saaray, wuxuu leeyahay Ilaahay subxana watacaala, nabi alai slam wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla qaal ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi, haddii addoonkay labadiisa indhood aan ku baleeyo oo fa sabara cawadtuhu minha aljanna. Haddii qofku indhaha uu waayo, labada indhood uu jeclaa, Ilahay oo uu sabro, Ilahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo janno ayaan gelinayaa. Subxaan Allah. Wataan soo alai salaam uu lahaa marka rafci darajaat, qofku darajadiisu Ilahay uu ku qaadaya. Cabdullahi Mascuud radiallahu anhu wuxuu nabi alai salaatu wasalaam baa qandho qabatay isagoo xanuun hayo. Markaasaa waxaan ku yidhi: ya Rasuulallahi, adiga xanuun adag baa ku haya. Markaasaan uu yidhi buu: ajal, inii uwacu kamaa yuwaka rajulaani minkum. Macnaa laba nin xanuunkoodiiba ay qabanaya. Markaasaan ku yidhi: yaa Rasuulallahi, laba ajir baad leedahay. Nabi salaam wuxuu yidhi: haa. Sidaas qofka muslimka musiibo hadday ku dhacdo, kuma dhacdo, ama xataa qodax ay durayso oo markaa maxaa lalahaayay iyo wixii ka hooseeyaba, Ilaahay maxaa lalahay dembiyadiisa ayuu ku dhaafaa. Subxaan Allah. Xasan wuxuu leeyahay: idaa araada Allahu cabdahu maxaa lalahay khayran cajala lahu alcuquubata fi dunya. Hadduu Ilaahay addoon khayr la doono adduunya, maxaa lalahay cuquubaa loo soo dejiyaa, waa la imtixaamaa si maxaa lalahay uu jannada uu galo asagoon dembi lahayn. Ina cidama aljazaa'i maa cidami albalaa. Abaalmarinta weynaanteeda waxay ku horan tahay inta belo oo dhibaato ay kugu dhacda. Idaa axaba Allahu qowman abtalaahum. Ilahay hadduu doon doono, Ilahay waa imtixaama. Faman radiya falahu rida waman sakhida falahu sukt. Qofkii raalli ahaadana raalli ahaanshuu leeyahay, qofkii caroodana Dee asaga unbaa maxaa la ishalaagay. Marka sabarku waxa weeyaan waa darajo aada u weyn oo aada u qiimo badan. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu caafiyana siiyo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuuna dhowro. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu khayrna siiyo. Ilahay waxaan warsanaynaa in jidka wanaagsan uu nagu hanuuniyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.